Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta idinma soo sheegin, marka cabaarka waa idin sugaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Where did that go? Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Mustafa, wacalaykum salaam buu soo dhawow. Asalaamu calaykum. Dhowr shay aa cusub caawa insha Allah awana inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Fayso, soo dhawow. Umamuna, soo dhawow. Give it like 2 seconds, maybe a minute. Dadka qaar cabaar intay ka imaanayaan. Soo dhawaada. Newsku waa la socoteena umaleynaa. Wax aada u fara badanaa maanta dhandhacay, like ilaa shalay aa soo baxay. Marka in yaraan rabaa inaan ka taataabto intaan Khamiista la gaarin. Dad badanaa waxay dhaheen Khamiista waa fog tahay, marka lama sugi karo intaas dhan haddii Alla idmo. Soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Waa kaa qaaday, waa mahadsantaa bayo, aadaa u mahadsantihiin guys. Soo dhawaada kulligiin. Okay, let me update you. That sounds good. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka Donald Trump uu dhalay oo la dhaho Donald Trump Jr. New York Timeska waxay soo saareen story ah in uu la kulmay lawyer, muxuu ahayd, oo ku xiran aqalka Ruushka oo Kremlin la dhaho. Lawyerka iyo asagana waxaa isku xiray nin Ingiriisa ayaa, muxuu ahayd, oo isku xiray. Waxay ku kulmeen guriga Donald Trump ee ku yaala New York last year, sanadkii lasoo dhaafay, June 9-keedii 2016-ka ayay, muxuu ahayd, ta kulmeen. Marka New York Timeska warkii soo saaray, emailaa dhex maraa la yiri. Marka waxay ahayd, muxuu ahayd, saxaafadda markay warka sheegto inta badan way soo kala horhormariyaan dadka qaarkiis, muxuu ahayd, inaad sugtid waaye wixii saxaafadda haddaad tahay, wixii hal mar ma soo wada saaraysid. Marka waxay dhaheen New York Times, waxay dhaheen annaga emailada waa aragnay ay dhaheen. Marka saakaa lasoo toosay, intuu orday uu copy and paste uu ku qabto wax walba uu copy kasoo qaaday ayuu emailadii oo dhan uu banaanka usoo saaray, wuu post gareeyey. Taas oo waxay noqotay fajac qof walba madaxiisa ka weynaatay. Hadalka ah inay asaga iyo naagta lawyeradda ah uu kulan dhex maray. Kulankuna muhiimadiisu waxay ahayd naagta ayaa waxay ninka naagtii asaga isku xiray ayaa wuxuu yiri naagtan waxay haysaa macluumaad, muxuu ahayto, dhaawac weyn u gaarsiinaya Hillary Clinton. Marka inaan isku keen xiro oo, muxuu ahayd, inaad kulankiina aan isku dabirido ayaan rabaa, saasuu yiri. Marka wuu ogaa wuxuu helaya, wuxuu raadinayay wax, muxuu ahayto, dhaawaca gaarsiiya naagtii aabihiis la tartamaysay, muxuu ahayto, Hillary Clinton. Hillary Clinton, muxuu ahayto, ayaa dhaawac la gaarsiinaya ayaa la yiri. Marka asaga marka taas ayaa lagu yiri oo ma uu dhihi karo maan ogeyn, waan isku soo dhacnay, kama warqabin, waxyaabahaas oo dhan ma shaqeynayaan. Markuu naagta u tagayay ay kulmayeenba, muxuu ahayd, waxaa la yidhi macluumaada lagu hayaa, dowladda Ruushkayna ka socotaa macluumaadka. Marka saas markii la yiri fajacay wada noqotay. Weli tallaabo lama qaadin. Warkii dhan muddo 24 sac ka yar ayuu jiray. Muddo 24 sac ka yar markuu jiray, waagaa saaka baryay, wuu soo orday, wixii oo dhan uu banaanka halma fax kusoo siiyey. Emailada marka asaga dembi weyn ayay ku yihiin shaqsiyan. Sharciyada uu sharciyo kala duwan ayuu jabiyey. Mid bayna ka jawaabeen emailadu.
Ilaa 7dii bilood oo lasoo dhaafay ama ilaa markii uu Donald Trump uu qabsaday madaxweynenimada November, hal midaa la isla dhex maray oo ah Ruushka caawiyey ninkan, Ruushka faraha lasoo galay doorashada, Ruushkaa saan yeelay, Ruushka muxuu ahayto. Laakiin hal qof oo far saari karo oo dhihi karo saanay tahay ama waxaan tooska ahaa Ruushku way sameeyeen ma jirin ilaa saaka ka hor. Saakay emailadan su-aasha ah Ruushku ma soo farageliyeen ah, emailada wiilkiisaa ka jawaabay saakay. Tan ah muxuu ahayd mugdigii ku jiray, ma soo farageliyeen, ma soo faragelinin miya, muxuu ahayto, waxaasoo dhan su-aashaas waxaa baabkeeda laabay oo albaabkeeda xiray Donald Trump Junior emailadiisii asagii naagta dhex maray. Hadda marka tallaabada halkan ka soconaysa oo muxuu ahayto laga qaadaya ayaa waxay tahay faragelin intee la eg ayay sameeyeen Ruushku. Marka wuxuu sameeyey dembiyo kala duduwanaa la isla dhex marmarooyaa. Warka weli waa cusub yahay. Dadka qaarkiis madaxeysaan ku wadahaya, waxay leeyihiin, "War maxaa dhacay?" Aa lagu wadahayaa. Looyaro ayayna qabsadeen dadka u shaqeeya muxuu ahayto White House-ka. Kii aan lawyer lahayna in waxaa la yiri si deg dega qorshihii aa lawyer ku qabsan lahayd muxuu ahayto samayso. Qof kasta oo White House-ka ka shaqeeya oo dowladda Donald Trump luku leh oo ama soo gala, muxuu ahayto, emailadan dhaawac ay gaarsiinayaan. Marka tii ahayd muxuu ahayto faragelin ma sameeyeen Ruushku, emailada ayaa ka jawaabay. Waana midii ugu weyneyd oo 10kii biloodoo lasoo dhaafay laisla dhex marayay. Saakay emailadaas ayaa ka jawaabay. Marka White House-ka muxuu ahayto maanta qorax madowaa saaka usoo baxday. Dhaawac aada u fara badanay tan gaarsiinaysaa. Meelay hadda marka waxay la wada joogaa, bal xaggee halkan uga dhaqaaqnaa, maxaa dhici karaa, muxuu ahayto ninka Mueller muxuu ahayto muxuu sameyn doonaa, FBI da muxuu ahayto maxay sameyn doontaa? Sababtoo ah FBI da markay baaritaanka sameeyaan, Department of Justice ay baaritaanka sameeyaan, qof hadda wax inkirin kara ma jiro oo dhihi karo ma ogeyn iyo ma maqal iyo lama socon iyo waxyaabahaasoo dhan. Albaabkooda saaka xirmay, saako albaabkooda xirmay. Marka hadday in yar xataa inay isqariyaan isku dayaan, waxay sameynayaan dembiyay galooyaan oo ah obstruction of justice, dembiyay horley galooyaan. Marka gadaal ugama sii bixi karaan. Hadda muxuu ahayto banaankii awal ka taagnaayeen. Awal waxay ahayd sheekadu wuxuu yiri waxay tiri, wuxuu yiri waxay tiri. Hadda way ka baxday. Hadda waxaa waaye wax farta la saari karo oo la taaban karo oo tangible ah ayay muxuu ahayto emailadani ay sameeyeen. Emailada keligood laakiinse muxuu ahayto ma keeni karaan in baaritaanka ay la degaan ama ay baaritaan weyn inta lagu sameeyo ay keligood keenaan in dembi lagu soo oogo dadka. Keligood muxuu ahayto kuma filna baaritaanka, investigationka enough kuma ahan. Marka laakiin waxay fureen albaab xirnaa, albaab xirnaa oo ahaa Ruushku meesha ma soo galay mise ma soo gelin. Aa laga yaabaa in Mueller iyo dadka la shaqeynaya ay ka shaqeyn lahaayeen 10ka bilood ama sanadka soo socda, laakiinse albaabkii wiilkiisa intuu qabto hal mar fag ka siiyey. Way soo galeen Ruushku. Laakiin su-aasha hadda inta kasii soconaysa ayaa waxay tahay intee in la eg ayay soo muxuu hayta farageliyeen. Waxaa lagu sameyn dembiyada lagu soo oogi karo muxuu ahayto Donald Trump Junior waxaa kamid a election fraud, inuu muxuu ahayto forgery xagga doorashada ah, muxuu ahayto dembi lagu soo oogi karo ayuu noqon karaa, oo muxuu ahayto conspiracy halkaas ka imaanaysa. Dadka qaar xitaa muxuu ahayto waxaa la dhaho espionage ayaa laisla dhex marayay saakay, laakiinse kelimadaas weli dadka siyaasadda aad u dhindhay kuma dhawaaqin, sababtoo kelimadu aad bay u culus tahay, wax la iska dhahana ma ahan. Laakiin Mueller xaggee ayuu kasii qaadi, muxuu ahayto uu kasii wadi doonaa, xaggee sheekada u dhaqaaqi doontaa waay hadeertaan. Waxaa kaloo dembi ah oo lagu soo oogi karaa waddan shisheeye oo weliba uu cadow ku ah Maraykanka oo dembi uu ka dhexeeyo, Inuu macluumaad ka raadsaday. Dembi ayay ku tahay dadka Maraykanka ah inay wadamada shisheeyada ama lacagay ka qaataan ama wax tari karaa oo doorashada quseeya ay ka qaataan. Marka haddii aad tartan ku jirtid, wadan shisheeye hadduu ku dhaho waxaanan ku siina, qofkaaga dhaawacan gaarsiinaya, muxuu ahayto, waa dembi aada u weyn, sababtoo ah wax la taaban karo ayay kugu tareen oo, muxuu ahayto, ay ku dhaheen ho. Waxaasna waxaad u isticmaali kartaa, waa baaritaan, waxaad u isticmaali kartaa inaad qofkaas dhaawac u geysato, oo taas oo keenaysa, si dadban u keenaysa in adiga doorashadu ay kuu shaqayso, ama si toosay u keeni kartaaba doorashada inay adiga kuu shaqayso, oo dad qofkii aad caro aada u fara badan ku daadiso oo humaag aa gelisa asagii oo dhan, kabacdi dadkii adiga ay kuusoo janjeersadaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa meesha, muxuu ahayd, ka imaan kara, dembiyada kasoo bixi kara. Laakiinse meel baaritaan weli ka socdo, inta, muxuu ahayd, sheekadii New York Timeska ama saxaafadda ay soo saartay, ayadoo weliba sheekadu ay tahay sheeko qofka dembi ku keeni karta, in uu, muxuu ahayto, iyadoon weli xitaa 24 hours ka yar aysan kasoo wareegin oo waqti aada u fara badan uusan, muxuu ahayto, gudbin, inuu qofkii asagii wixii uu, muxuu ahayto, gacmaha isaga xiri lahaa uu soo saaro. Taas ayaa waxay noqotay wax aada loola yaabo. Muxuu ahayto, lawyer ma ihi, laakiinse waxyaabaha qaarkood haddii aad isku qirato, weliba wadanka Maraykanka soo u shaqeeyo, muxuu ahayto, innocent till proven guilty waaye, ilaa la dhaho qof hebel dembiga lagu dembi kusoo oogistiisa iyo dembi ku helistiisa Maraykanka waa laba shay oo aada u kala duwan. In dembigan lagu dhaho waad samaysay ama, muxuu ahayto, waad gashay iyo in lagugu caddeeyo dembigii waa laba shay oo aada u kala fog waayo, oo inta badan baaritaanada dadka lagu sameeyo labadaas tiir dhexdooda ayay ku dhintaan, lagu soo oogay iyo lagu helay. Marka asaga intuu orday uu wixii oo dhan hal mar uu isku soo helay, muxuu ahayto, wuxuu yiri hoo, literally wixii asaga waa asagaa wuxuu sameeyey faaskii lugaha looga jiri lahaa uu u dhiibay dadka wax baaraya. Taas waxa uu sameeyey waaye. Marka taas ayaan rabay inaan ka hadlo. Midda kale, ayaan hore waxaa soo baxday sheeko proposal a lasoo sameeyey. Thank you. Muxuu ahayto, proposal a lasoo sameeyey. Proposalka ama cod maxaa lasoo jeediyey arrin ah, sidaa la socotaan, qaxootiga dib u dejintiisa, wadanka soo gelistiisa, fiisa bixintiisa, waxaasoo dhan si toosa waxay u hoos tagaan State Departmentiga, wasaaradda arrimaha dibadda. Ma hoos tagaan, muxuu ahayto, Homeland Security. Homeland Security waa, muxuu ahayto, hay'ad, muxuu ahayto, ciidan waay, hay'ad askariyeed waay. State Departmentiguna waxa waaye hay'ad siyaasadeed waay. Labadooda marka way kala duwan yihiin. Hay'adda siyaasadda ah marka waxay xukuntaa wadanka banaankiisa, yaa soo geli kara, yaa bixi kara, yaa imaan kara, yaa tegi kara. Marka hay'adda, muxuu ahayto, askartaahi waxay sameeyaan waxbay baaraan. Hay'adda askartaahi waa DHS ka, law enforcement waa DHS. DHS siyaasiyiin ma ahan, lama soo doorto, waa dad, muxuu ahayd, inay wax baaraan loo soo tababaray. Qolo marka White House ka socoto ayaa waxay soo jeediyeen codsi ah in qeybta, muxuu ahayto, hoos tagta, muxuu ahayto, State Departmentiga ama wasaaradda arrimaha dibadda laga wareejiyo, oo ah dib u dejinta, fiisa bixinta, carabka ambeelo maantay, muxuu ahayto, safaaradaha, waxaasoo dhan qeybtaas oo qaabilsan dadka banaanka ka imaanayo dhan, in inta laga wareejiyo State Departmentiga la geeyo, muxuu ahayd, DHS. Taas ah waxay tahay wax aan ilaa markii lasoo saaray INA-ga 52-dii ilaa hadda aan weli la arkin. Mar walba wadanka wejigiisa ama dadka hortaagan ama, muxuu ahayd, hor istaagsan wadanka waxay ahaayeen nimanka la dhaho State Department, wasaaradda arrimaha dibadda ay ahayd. DHS na waxay sameysaa, muxuu ahayd, Department of Homeland Security, waxay sameeyaan baaritaan basay sameeyaan. Kaba soo qaad qofaa fiisa buuxsanaya ama UN ta, muxuu ahayto, waxay la hadlaysaa State Departmentiga.
Muxuu ahayd, markaas waxay leedahay meel heblo dhibaata ka jirta, meel heblo maadaamay dhibaato ka jirto, waxaana jira maadaama wasaaraddii arrimaha dibadda oo wadanka adduunka ugu xoog badanaa tihiin, intaanu qof haddaan UN t nahay ayaa Maraykanka oo idinku xukunay inaad dib u dejin u sameysaan. Way ka gorgortamayaan. Marka waa laga gorgortama, waxaa le intaan ma awoodna, waa awoodnaa, waa samayn karnaa, ma samayn karno. Kabacdi ayagaa ogolaanaya. Processkii waxaa furaayo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wasaaradda arrimaha dibadda markay, muxuu ahayd, processkii ay furto, ayagaa sameynaya, ayagaa go-aanka ah inay dadkan soo geliyaan ama ay dadkan fiisaha u diidaan ama ay ka yeelaan. Wasaaradda arrimaha dibadda, State Departmentiga, ayaa go-aankaas iska leh, laakiinse waxay baaritaanka xaggiisa u isticmaalaan DHS, wasaaradda, muxuu ahayd, Homeland Security-ga isticmaalaan. Homeland Security-ga marka waxaa la leeyahay qof hebel, Caashe iyo Cali aan rabnaa inaan fiiso siino, inaan dibudejin u sameynaan rabnaa. Marka Caashe iyo Cali maadaama ay wadankii maan rabaan, Homeland Security oo adinka askartii ahe soo baara qofkan, argagixiso shuqul muu ku leeyahay, dembi muu gale, lacag, waxaas waxyaabo fara badan ee dadka ka baaraan. Marka way soo baarayaan Homeland Security. Homeland Security waxay leeyihiin bes qofkan waxba muu sameynin ho. Kabacdi filekii waxaa lagu celinayaa State Departmentiga aa lagu celinaya. State Departmentiga markii lagu celiyo, ayagaa go-aansanaya marka qofkaas inay fiisihii siiyaan ama ay u diidaan ama ay, muxuu hato, dib u dejintii bixiyaan. Waxaasoo dhan, muxuu ahayto, oo dhan waxaa go-aankeeda iska leh State Departmentiga, iskama lahan DHS ka qolo. Marka waa tuu Donald Trump uu ku cararayay xagga doorashada, uu dhahayay, muxuu ahayto, Maraykanka anaga keliya, anaga, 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 maxaa dadka naga quseeyo? Qolyaha noocaasa waxaa la dhahaa nativist. Dadka anaga waa cunsuriyaal waaye, wadanka anaga iskale keliyay dhahaan. Marka ayaga marka waxay dhaheen askarta ha loo dhiibo, yaa wadanka soo gala ayaa bixi kara, taasoo wax aada u weyn ah. Weli ma ahan wax la dhaqangeliyey ama wax la sharciyeeyey ama laisku waafaqay. Weliba waxaa kasoo horjeedo wasiirka arrimaha dibadda, muxuu ahayto, Tillerson ninka la dhaho ayaa kasoo horjeeda. Wuxuu yiri labadan guri ha isku darina, labadan guri weligood way kala duwanaayeen, marka ha ayaan la isku darin. Arinta ah dibudejinta qaxootiguna waa arrin bini aadamnimo ee arrin askareed ma ahan, saasuu dhahay. Marka saas asagii marka, muxuu ahayto, kuwii White House ka yimid oo sheekada bogaadinaya uu raaraadinayay, muxuu ahayto, gadaalay uga yaro baxeen, sababtoo ah asagaa xukuma wasaaradahan, asagaa ka koreeya. Midna waxay hoos tagtaa Justice Departmentiga, DHS Justice Departmentiga xaggeeday ka timaadaa. Kuwan kalena wasaaradda cadaaladday hoos tagaan, kuwana waxay hoos tagaan, muxuu ahayto, wasaaradda arrimaha dibadda, State Departmentiga. Marka taasaan rabay inaa idin sharaxo ayadana. Laba taas Maraykanka weligeed maka dhicin muddo ka badan 60 sano, ilaa markii INA-ga la gudbiyey oo inay dib u dejin ay sameeyaan ay bilaabeen oo inay qaxooti keenaan oo muxuu ahayto INA waa waxa dadka sharci tiro badan waayo, waa dadka annaga dhan waxa noo ogolaaday waa inaan wadanka soo galno. Sharcigaas ilaa maalinkii la dejiyey ilaa hadda, muxuu ahayto, labadaas shaqo la iskuma darin. Labadii shaqay rabaan marka inay intay isku wada daraan ay u dhiibaan Homeland Security. Homeland Security haddii loo dhiibo sheekada, qof damboo soo galaya male, qof fiisa ma bixinayaan, sababtoo ah, muxuu ahayto, ayaga ma rabaan. Wixii ololaha dhan waday ayagay ahaayeen, shuqul ayaga kuma laha. Safaaradaha bixiya fiisayaasha, safaaradaha bixiya, muxuu ahayd, dibudejinta. Safaaraduhuna waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha dibadda, ma hoos tagaan DHS. Marka waxaa la leeyahay safaaradihii ha hoos tagaan DHS oo, muxuu ahayd, Homeland Security ha hoos tagaan. Waa sheeko lama maqlaana oo weliba aan Maraykanka ka dhicin, weligeedna lagama sameynin ilaa waagii ay dibudejinta soo saareen. Kontomeeyadii ayay ahayd, 52-dii, 53-dii inay ahayd maaqan adi, kontomeeyadii ayay ahayd. Taasaan rab inaan sheego sheekadii. Marka waxaan yaro kormarayaa aan markii hore meesha usoo galay wiilka, muxuu ahayd, Donald Trump, Donald Trump Junior la dhaho. June 9-keedii wuxuu la kulmay lawyer Ruush ah, lawyerkaasoo ka ballan qaaday in macluumaad dhaawac gaarsiinaya islaantii la tartamaysa aabihiis, Mrs Clinton, la siin doono.
Marka sheekada waxaa soo saaray New York Timeska, way soo baxday ayadoon weli xitaa dadkii askartii iyo ee qofna uusan weli ka hadlin oo sheekadii la isla dhex maraayo. New York ay muxuu ahayd emailuhu soo daayay. New York Timeska waxay dhaheen anaga emailada waa aragnay dhex maray labada qof. Inay arkeen iyo in kale cid og ma lahan. Asagaa marka wuxuu yiri intaysan kaaga hormarin miya. I don't think inay weligood soo saari lahaayeen emailadaas. New York Times kuma soo saareen. Saxaafadda hadday soo saaraanna way kala guri lahaayeen, si uu asaga sameeyey may sameeyeen oo muxuu ahayto way soo lafa guri lahaayeen. Laakiinse asagii intuu orday wuxuu yiri yaan lagaala hormarin. Uu literally intuu orday uu banaanka wac kusoo siiyey. Banaanka hadduu wac kusoo siiyeyba, muxuu ahayto sheekadii ahayd Ruushku ma soo faragashtay doorashadii wadankan ka dhacday 2016-ka? Su-aashaas oo ahayd midii la isweydiinayay 10kii biloodoo lasoo dhaafay ilaa maalinkii Donald Trump la doortay, jawaabteedii saakay soo baxday. Haa, way soo farageliyeen, laakiin intee in la eg ay soo farageliyeen? Muxuu ahayto Donald Trump iyo mayay ka warqabeen? Waa tii emailadii muxuu ahayto Demoqraadka la hack gareeyo, emailadii Clinton banaanka loo soo saaray sanadkii lasoo dhaafay. Waa tii FBI du ay baaritaan ku furtay Clinton. Waxyaabahaas oo dhan Ruushka ayaa miyaa saameyn ku lahaa? Su-aalaha imaan kara waaye. Ruushka saameyn intee leeg ayuu ku lahaa? Reer Trump ma ogaayeen? Miyay ka tirsanaayeen? Waxyaabahaas oo dhan muxuu ahayto ayaa muxuu ee hadda noqonaysaa baaritaanka. Intaas ayaan ku ekeenayaa. Marka caaw dhan waa la hadlayaa umaleynaa. Impeachmentiga hadda say u eg tahay, awal way sii dhimanaysa sheekada. Ayaan dhaweyto maalinba meelay ka shidan tahay, maalinba meelay siyaasadda uu dab ka shidan yahay, qiiq ka baxaa oo loo sii jeedaa. Marka sheekada ah baaritaanka xoogaa dadkii waa iloobeen, dadkii xoogaa waa kuwii wax baaraya waa baarayeen, laakiin dadka waa iloobeen, xoogaa way yara dantay. Wiilkiisaa intuu qaatay wuxuu sameeyey baasiinuu dabka kusii daray. Hadda hadday dansaneed xitaa hadday soo wada baxday. Xitaa waxaa jira kuwo saxaafada oo xag jirka ah oo conservative oo difaaca Donald Trump. Have waxaan Fox News ahayn saaka waa kasoo horjeesteen madaxweynaha. Taas wax aada u weyn waay. Nimankii muxuu ahayta kor iyo hoos, qalad iyo sax, cadaan iyo madow, kuleel iyo qabow difaacaya madaxweynaha 10kii biloodoo lasoo dhaafay, wax kasta uu sameeyo, saakay qaybo aada u fara badan way kasoo horjeesteen. Waxay dhaheen waa in baaritaan la sameeyo. Marka waxyaaba aad dhaawac aada u fara badan ayay emailadan keenayaan, dad aada u fara badan ayayna galaafan doonaan. Horta wiilkan asaga waxbaa lagu soo saari doonaa. Asagu madaxweynena ma ahan oo sida aabihiis protection ama ilaalo ma haysto. Marka waxbaa wiilkan gaari doonaa, laakiin intee in la eg waaye? Albaaba aada u fara badnaa oo nimanka waxbaaraya ee garaaci lahaayeen, waqti dheer ku bixi lahaa, deg deg ayuu ku furay. Marka wuxuu boobsiiyey shaqadii odayga waxbaaraya Mueller. Shaqadaasoo aada u boobsiiyey. Shaqadu waxay qaadan lahayd hadday ugu yaraato sanad ama labo ama ka badan. Shaqadii ayuu soo dedejiyey wiilka Donald Trump. Yes, he is part of the collusion. Collusion ma dhacay mise ma dhicin? Jawaabteedii waxaa bixiyey wiilka Donald Trump saakay. Okay, wax su-aal qabo maa jiro? Guys, aada umahadsantihiin kulligiin. Impeachment, bro. Thank you, thank you. Every day there are new episodes. Wallaahi bilahi ma aqaana Zaki. Maalin walbo waxaa u maleysaa daraamaha oo HBO laga soo daayay xitaa kana kasii interesting, kasii xiiso badan. Marka aan aragno meeshay ku biyo shubataa arkeynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka haddii aan la idmo, waxaan soo gelinaa G20gii iyo qeybaha meeshaan kolley 2da maalmood iyo 3da maalmood oo soo socota.
Wax badanaa soo bixi doona, Khamiistan soo gelina haddii aa la idmo. Lottery haddaa ku guuleysatay ma badna dadka wiila qofa haddaa email iisoo diray, markaasa maxaa laygu dhaho, safaaradda email ay usoo dirtay qofkii casekiisa, waxay tiri haddaa caddeyn kartid qof muxuu ahayto qaraabo tihiin ama wax isku tihiin hadduu Maraykanka joogo, processkaaga waa lasii wadaa. Ani laakiin emailka ma arkin, waa la ii sheegay, waxaan maqlay le waaye inaan qofkii waa weydiiyey. Qofka marka wuxuu dhahay case numbera ku qoran, kula wadaagi karno, laakiin waa iska soo hadday jiraan waa ogaan doonaa insha Allah. Laakiin uma maleynayo dadkii lotteryga ku guuleystay inay imaanayaan October ka hor. October markii lagu kala baxo oo muxuu ahayto Supreme Courtka ay dhegeysatay caseka ayaa lagu kala baxaa. Markaasaa muxuu ahayto wixii jawaab ah laga bixinayaa, markaasaa yaa soo geli kara, yaa bixi karaa, waxyaabahaas oo dhan, mise sharci ma yahay, ma aha miyaa, madaxweynuhu awoodan ma leeyahay, ma laha miyaa, waxaas oo dhan waa laga jawaabi doonaa October haddii aa la idmo. Laakiin hadda wax laga jawaabay ma lahan. Aadaa u mahadsantihiin. Waa ka baxaya haddii aa la idmo. Hadday soo kordhaan oo breaking news sida emailka oo kale ah waa idiin soo sheegaa, haddii kalena Khamiista insarkeena. Habeen wanaagsan.